Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal oo maanta qaar ka mida warbaahinta la hadlayay ayaa si rasmiya u shaaciyay inay haba yaraatay iminka ay jirin qof qaba xanuunka COVID-19 oo ku sugan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Balse isuduwu waxa uu xusay inay direen shan deecaanadoodii si markaasi looga eego inay xanuunkaasi qabaan iyo in kale. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka horta qofkaas aad u sheegtay maahayn oo qofkaas wuxuu ahaa qof meel kale inooga yimid u ahaa, Boorama maahayn, Hargeysuu ka yimiday. Waa runtaa, halkan unbuu geeridu ka heshay. Wixii positive waxna waa wax dee laga shakisan yahay, waxna waa wax inta laga qaaday dhiiggii laga helay. Boorama maanta hal qof oo positive oo COVID-19 qabo oo jira ma jiro. Shan qof baa maqan oo gobolka, saddex Bakiya, laba Boorama ah, mid waliba maanta la qaadi doono iyo mid Saylaca. Marka annaga waxaa noo maqan shan. Hadda maanta waxa wasaaraddii waxbay iclaamisay, innaga wax Awdal ahaa oo ku jiray ma jirin, macnaa way noo maqan yihin. Waxaa weli waxay ku xidhan tahay kolley dee cudurku astaamo gaar uu leeyahay oo kolley kuwa kale kaga duwan yahay, inkastoo qufaca laga wada siman yahay. Kolley qofka aan ka geyn weyno inuu qofkaasi u dhaweey, mushkilo kalena way jirtaayo, awoodda qof kasta lagu baari karaa way xadidan tahay. Markaa qofka dhakhtarkiisa aad uga shaki yidhahdo qofkaas ilowba ilowba ha laga eego qofka ma maayna. Kolley taana waxaan kala simanuhun awooddaana waxaan kala simanuhun dee wasaaradda iyo gobollada kala duwan baan kala simannahay. Horta agab, maasha Allah, intii ugu badnayd waxaan soo qaadnay Axaddii. Kolley iminka warwar badan oo agabka ka qabnaa ma jiro. Intaan soo qaadanay dagaalka waan ku gali karnaa. Waxyaalo badan oo kale oo yimid oo la sugaya, wasaaradda dhexe sugaysaa way jirtaa. Qolo Chinese xataa maalintii dheed anagoo meesha joogna keentay, laakiin inta maanta noo taale ee noogu jirta stoorka gobolka waa in runtii aan aad ugu laabsanahay weji halka aan ka horreysanahay maanta ma jiro. Qayb dhan oo dadka looga dareeriyey baaba jirta oo loogu talagalo. Weliba COVID-19 baa la dhigay cisbitaalka maaha macnaheedu, laakiin qofkii la yimaada neef qabatow, maadaama aan la hubin wuxuu yahay, waxaan idhi qaybta dhan dadka loogu kaxeeyo, halkaas ha la dhigo.